Bal ka waran daawade, adiga oo bilo ka horba u geeriyooday ninkaaga, isla markaasina aad keligaaba noqotay maadaama aydan wax carruur ah isku dhalin. Intaas kadibna aad bilowdo inaad shaqaysato, balse shaqadii ay kaasoo wajahdo caqabado joogto ah oo kuu diiday inaad sii wadato shaqadaas, ilaa ugu dambayntana guri cidlo ah oo kayn ah ku yaala lagugu xidho dhexdiisa. Xilligaasina aad arkayso libaax si daran ugu soo ordaya dhinacaaga, una egba mid ku dhaafin doona maanta nolosha. Taasina waa sheekada Nuura ee aan maanta idiin hayo. Intaas ka hor, hubi inaad like saarto muuqaalka, naguna soo biir haddii aadan weli nagu soo biirin. Tuulo fog oo ku taalla meel baadiye ah waxaa ku noolaa laba haween ah oo mid ka mid ahna waxaa lagu magacaabi jiray Nuura. Isla markaasina waxaan ogaanaynaa in Nuura uu geeriyooday ninkeeda bilo ka hor, isla waqtigaasina iyagoo isqabay waqti aad u yar. Iyada waxay ahayd mid dhalinyaro ah oo da'deeda aad u yar tahay, waxaana ay la noolayd dhanka kale sodohdeeda ama ninkeeda hooyadiis, markaasina ahayd qofka keliya ee la joogtay, labadooduna ay ahaayeen kuwa keliya oo ku nool gurigaas. Isla markaasina islaanta waayeelka oo la oran jiray magaceeda Amaanji waxa ay ahayd mid garab u ah iyada oo welibana markastana u ducayn jirtay, sidoo kalena caawin jirtay, waxaana ay ahayd mid si dhab ah u jecel iyada oo waxa ay ugu jirto booska gabadheeda oo kale, maadaama ay tahay xaaskii wiilkeeda. Midaasina si weyn ayay u caawisay ilaa ay noqdaan kuwo si joogta isugu tiirsan, welibana iskaga warhaya. Dhanka kale waxay ahaayeen kuwo la halgamaya nolosha maalinlaha ee gurigooda. Sidaas darteed waxay shaqo ka bilaabeen qasriga nin oday ah oo lagu magacaabi jiray Salmaan Taaji. Maalmaha Salmaan waxa uu ahaa mid ku maqan dibadda, sidaa darteed marna isma aysan arkin labadooda. Nuuro waxay ahayd mid ka qabanaysa qasriga shaqooyin kala duwan sida nadaafadda iyo dhaqidda weelasha, sidoo kaletana diyaarinta cuntooyinka. Shaqaalaha kala duwanna waxay ula dhaqmi jireen si ixtiraam leh, iyagoo welibana markastana caawin jiray. Noloshuna sidaas bay ku socotay, maalmuhuna waa ay tegayaan. Maalinteedana waxay ku dhammaysan jirtay shaqo adag, habeenkiina waxay ahayd mid Ilaahay baryaysa, iyadoo weydiinaysa noo caawiyo nolosheeda. Maalin maalmaha ka mid ah waxay ahayd mid aamusan, isla markaasina fadhida barxadda guriga. Isla waqtigaasina waqtigii shaqada ayaa la gaaray, balse indhaheeda waxaa ka muuqday murugo aad u badan. Isla waqtigaasina Amaaji waxay ahayd mid soo ag fadhiisanaysa, iyadoo weydiinaysana maxaa dhacay. Isla markaasina waxay ahayd mid si aad u naxaysa, isla markaasina waxay ugu jawaabaysaa inay soo xasuustay ninkeedii Axmed. Isla waqtigaasina indhaha Amaaji dhanka kale waxay ahaayeen kuwa ilmadu ka socoto, iyadoo soo xasuusanaysana geerida wiilkeedii dhalinyarada ahaa. Daqiiqado kadib Maryam way istaagtay, waxaana ay ahayd mid u sheegaysana Ammaanji inay aadi doonto xaggaas iyo qasriga, iyadoo u sheegi doontana inay maanta shaqo aad ka jirto. Isla markaasina Ammaanji waxa ay ahayd mid sii sagootinaysa, iyadoo markaasina welibana usii ducaynaysa. Isla maalintaas qasriga waxaa ka jira mashquul aan caadi ahayn oo aad u badan. Shaqaaluhuna waxa ay ahaayeen kuwo shaqooyin kala duwan haya. Jikadan waxaa lagu karinayay dheriyo aad u waaweyn, daahyadiina waa la bedeliyey, nadaafaduna si aad ayay u socotay. Isla markaasina waxaan ogaanaynaa inuu maanta uu imaan doono ninkii Salmaan ahaa oo bilo kadib dalka dib ugu soo noqonaya. Isla markaasina Nuuro iyaduna waxa ay si aamusan u wadatay shaqadeeda, ma aysan ogeyn in maalintaas ay tahay mid nolosheeda oo dhan bedeli doonta, sababta oo ah maanta ayuu markii ugu horreysay Salmaan yahay mid indhaha ku dhufan doona Nuura. Aragtidaasi ayaana wax badan bedeli doonta. Ugu dambayntana Salmaan waxa uu ahaa mid soo degaya, dhammaan dadka oo dhanna waxay ahaayeen kuwo saf ugu jira, iyaga oo u kala horumarayana soo dhoweyntiisa. Dhanka kalena Maryam waxa ay jikada ku diyaarinaysay shaah. Gebi ahaanba kama aysan warhayn mashquulkan meesha ka jira iyo buuqa badan ee maanta qasriga ka jira. Isla waqtigaasina Messi Sakiina oo ahayd xaaska Salmaan ayaa u imaanaysa, waxaana ay ahayd mudhahees u gey shaahan Salmaan. Isla waqtigaasina Maryam si aamusan ayay saxanka shaaha ugu soo qaaday, waxaana ula soo dhaqaaqday qolka fadhiga, iyadoo welibana indhahana hoos u dhigaysa. Waxa ay hordhigtay shaahii Salmaan, balse markay dib u noqotay ayay si kedis ah indhihiisu degdega u qabteen iyada. Isla markaasina waxa uu ahaa mid si aad uga fikiraya gabadhan aadka u quruxda badan, isaga oo welibana la yaaban xilliga ay timaaday goobtan, maadaama uusan hore u arag iyada. Maalinkaas kadib markasta oo ay Maryam timaado qasriga, waxa uu ahaa Salmaan mid indhaha la raacayay. Marmar waxa uu istaagi jiray meel u dhow jikada ay ka shaqaynayso, marna barxadda ayuu ku socsocon jiray si uu iyada u arko. Maryam si tartiib ayay u dareentay arrinkaas, balse waxa ay ahayd mid iska aamusan iyadoon cidna la wadaagin arrinkaasi. Markastana indhaheeda hoos ayay u dhigi jirtay, shaqadana markay dhammayso si degdeg ayay uga bixi jirtay qasriga. Maalin iyadoo weel dhaqaysa ayay dareentay qof eegaya. Markay madaxa kor u qaadana waxay aragtay inuu yahay odaygii Salmaan ah oo horteeda taagan. Markaasina waxa u muuqday mid kibir aad u badan uu ka muuqdo. Isla markaasina odaygii Salmaan ahaa waxa uu ahaa mid u soo dhaqaaqaya dhankeeda, isagoo uu weydiinayana su'aalo fudfudud oo welibana uu ku dhahayo imise sano ayaad meeshan shaqaynaysay. Balse Maryam waxay ahayd mid ugu jawaabaysa waqti yar ayaa kasoo wareegay intaan meeshan ka shaqaynayay. Waa ay ka dhaqaaqday, laakiin Salmaan bartiisa ayuu taagnaa. Isla markaasina waxa uu ahaa mid fahmaya in gabadhani ay tahay mid aad u dhowrsan, isla markaasina hadalkeedu uu aad u yaryaa. Dhanka kale Maryam markay guriga ku laabatay cabsi aad u badan ayay ka qabtay ninkan isaga, iyada oo welibana Ilaahay ka baryeysana inuusan wax dhibaato uga keenin.
Isaga. Maalin kalena Maryam waxay ahayd mid imaanaysa qasriga, iyadoo shaqadeedii maalinlaha ahaydna qabsanaysa, balse maalinkaas waxa uu ahaa qasriga oo dhan mid cidla, isla markaasina shaqaalaha inta ugu badanina ma aysan joogin. Isla markaasina si kedis ah waxaa u soo baxay Salmaan, isagoona gacanta qabtana weliba Maryam. Maryam waa ay naxday, xoog ayeen iskaga furfurtay gacantiisa, waxaana ay ahayd iskaga cararaysa markaasina goobta. Dib dambeetana uguma aysan soo noqon qasriga. Halkaasi ayayna ku joojisay qarqadii ay ka haysay qasriga. Cabsi ayaa qalbigeeda gashay. Subax walbana waxa ay ahayd mid ka fikiraysa waxa uu damacsanaa inuu ku sameeyo isagu. Isla waqtigaasina maalin duhurnimo ah waxa ay ahayd mid u baxaysa keligeeda dhanka beeraha. Cidna uma aysan sheegin. Waxa keliya ay rabtana waxa ay ahayd inay halkaasi jawi kusoo qaadato. Dhanka kalena qudaar ayay rabtay inay kasoo qaadato halkaasi. Meel kastana waxa ay ahayd meel cidlo ah, cidna ma aysan joogin, mana aysan filin in halkaasi dhibaato uga imaan doonto. Balse waxa ay ahayd mid si kedis ah u dareemaysa cod gadaal kaga imaanaya. Isla markaasina Maryam waa ay istaagtay, gadaal ayayna u jeesatay. Isla markaasina waxa ay aragtay laba nin oo isla markaasina u muuqda kuwo weliba naxariis laawayaal ah. Isla markiiba waxa ay fahamtay inay yihiin dad ka yimaada odaygii Salmaan ahaa. Iyada ma qaylin, isla markaasina ma caran, balse hal tallaabo ayay gadaal u qaaday. Mid ka mid a ragga ayaana yiri soo raac. Isla markaasina waxa ay rabeen inay soo ciqaabaan. Isla waqtigaasina waxa ay ahaayeen kuwo kaxaynaya welibana iyada si khasab ah, iyagoo rabeen inay tusiyaanin ciqaab adag, maadaama ay tahay mid diiday Salmaan, isla markaasina weliba qasrigana shaqadii ay ka haysayna kasoo carartay. Isla markaasina waxa ay ahaayeen kuwo ku dhex lugeynaya kaynta cidlaada ah. Ugu dambeynna waxa ay gaareen guri cidla ah, isla markaasina weliba duuga. Gudaha ayay galeen. Ka mida ragga ayaana soo saaray xarig uu sitay markaasi, waxaana ay ahaayeen kuwo u hanjabaya Maryam. Isla markaasina gacmaha iyo lugaha ayay si aad ah uga xireen. Indhaha Maryam waxaa ka qubanaysa ilmo, laakiin ma aysan ahayn mid qaylisa marnaba. Isla markaasina waxa ay ahaayeen welibana kuwo albaabka dusha uga xiraya, iyaga oona weliba bartaasi kaga tegaya iyada. Isla markaasina waxa ay ahaayeen kuwo si tartiib tartiib ah uga sii fogaanaya bartaas. Balse isla markaasina Maryam waxa ay ahayd mid ka fikiraysa inuu markasta Ilaahay garabkeeda yahay, iyada oona rajaynaysana caawimaad degdeg ah. Habeenku waxa uu ahaa mid sii madoobaanaya, keynta dhexdeedana waxaa ka dhacaysa dabayl yar oo qabo. Caleemaha geeduhuna waxay ahaayeen kuwa isgaraacaya, balse waxa ay ahayd mid feejigan markasta. Habeenka oo dhanna waxay Alle ka baryaysay in furo jid wanaagsan. Dhanka kaleetona islaantii waayeelkeeda ee Ammaanji waxa ay ahayd mid ka fikiraysa meesha ay aaday iyadu, waxaana ay raadinaysa iyada, iyadoo welibana weydiinaysana xaafadaha, xaafad kastana iyadoo ku dhahaysana ma aragteen Nuura? Isla markaasina dhammaan daris waxa ay ahaayeen kuwo ugu jawaabaya inaysan arag iyada. Ugu dambayntana waxa ay ahayd mid fadhiisanaysana barxadda gurigeeda. Ilmo ayaa indhaheedana ka daadanaysana, gacmaheedana cirka ayay u taagaysa, iyadoona Ilaahay weydiinaysana inuu soo nabad celiyo Nuura. Waa berigii ka hor Maryam waxa ay dareentay in xariggii aanu ahayn mid iyada ku adag, oo uu yahay welibana mid fudud. Si tartiib ah ayay gacmaheedana isaga furfurtay, waxaana ay aragtay ugu dambayntan inuu ka wada furmay dhammaan gacmaheeda. Maryam waxa ay ahayd mid si aad ugu farxaysa. Intaasi kadibna waxa ay ahayd, maadaama ay gacmihii iska furtay, mid sidoo kaleetona lugahana iska furaysa. Sidaas ayayna iskaga wada furtay dhammaanba xariggii. Isla markaasina waxa ay ahayd mid iskaga cararaysa gurigaasi isaga ah. Intaasi kadibna Maryam waxa ay ahayd mid gelaysana keynta, iyadoo welibana halkaasina ka raadsanaysa midho iyo waxyaaba ay cunto. Intaas kadibna waxay halkaasi ku arkaysaa welibana libaax aad u duqa, isla markaasina welibana u muuqda mid aad u liita, isla markaasina welibana silicsan, oo waxa uu ahaa mid dhaawacyo kala duwan ay ka muuqdaanin. Waxaana ay go'aansanaysaa inay caawiso markaasi isaga, waxaana ay ahayd welibana mid soo furanaysana maradii ay madaxa ku siidatay, iyadoona ka jeexjeexaysana qayb ka mid ah. Waxaana ay ahayd mid ku xiraysana welibana libaaxii. Isaguna waxa uu ahaa welibana inuu mid u muuqda mid aan welibana waxba cunayn, maadaama uu yahay mid si aad u dhaawacan. Isla markaasina waxay ahayd mid u muujinaysa naxariis aad u badan, ilaa iyo ugu dambayntan ay soo kaxaysa. Ugu dambaynna waxay ahayd mid helaysana guri meel keyn ah ku yaala, isla markaasina oo cidlo ah. Waxaana ay go'aansanaysaa welibana inay gurigaasina degto. Intaasi kadibna waxaan arkaynaa raggii Salmaan iyaga oo welibana goobtii soo aadayana, iyagoo ka raadinayana weliba inay gurigii joogto, balse waxa uu ahaa guriga dhan mid cidlo ah. Midaasna waxay ahayd mid iyaga aad uga yaabinaysa. Intaasi kadibna welibana waxay ahaayeen kuwa hore usoo soconaya. Ugu dambayntana waxay imaanayeen guriga weliba ay Maryama joogtay, balse iridiisa markay soo maraanna waxay ku arkayaan raadka libaaxa. Isla markaasina waxay ahaayeen kuwa si aad uga shakinayana inuu weliba meeshan uu libaax joogo, iyagoo welibana u malaynayana in libaaxaasina uu cunayba weliba Maryama. Waxaana ay ahaayeen kuwa goobtaasina iskaga cararaya. Dhanka kaletana waxaan arkaynaa odaygii Salmaan ahaa oo welibana u muuqdana mid kibir aad u badan weliba uu ka muuqdo. Isla sanadkaasina dhanka kale waxay ahayd tuuladu mid wajahaysa caqabad aad u weyn, iyada oo uusan wax roob ahba ka di'in. Isla maalmo kadibna waxa ay ahaayeen dadka tuulada oo dhan iyagoo kuwa bannaanka usoo baxaya.
Iyagoona welibana go'aansanayana inay Ilaahay weydiistaan roob, iyagoona Ilaahayna baryaya. Xilligaasina welibana waxa uu ahaa odaygii Salmaan ah mid goobtaasi jooga, isagoo welibana Ilaahayna baryaya. Isla waqtigaasina dadku waxay ahaayeen kuwa isla dhex marayana arrinta weliba lagu sameeyena Nuura, iyaga oona welibana aad u falanqaynayana arrinkaas, iyaga oo dhahayana in dulmi aad u weyna loo geystay. Welibana dadka qaarna waxay ahaayeen kuwa sheegayana in weliba roob la'aantan ay ka timaaday dulmigii loo geystay iyada. Iyada oo goobtaasi la fadhiyana waxa ay ahayd Maryam iyo weliba libaaxa oo la socday kuwa kasoo gelaya tuulada xaggaas. Isla markaasina waxay ahayd islaantii Amaanji mid arkaysa Maryam, indhaheeda ilmo aad u badan ayaa kasoo daadanaysa, iyada oona si weynna weliba ugu farxaysan arrinkaas. Waxaana ay ahayd welibana mid Ilaahay uga mahad celinaysa soo noqoshada Maryam. Markaasina waxay ahayd mid ay saaqayso farxad aad u badan, dadkii oo dhanna waxay ahaayeen kuwa usoo jeesanaya dhankeeda. Welibana waxay ahayd mid soo istaagaysana goobtaasi, waxaana ay ahayd welibana mid sheegaysa dhammaan si kasta uu wax u dhaceenin iyo dhibaatadii aadka u weyneed ee uu geystay asagu. Isla xilligaasina welibana waxa uu ahaa libaaxiina mid soo weerarayana Salmaan, isaga oo welibana u muuqdana weliba inuu rabo inuu cunana. Xilligaasina waxa ay ahaayeen shaqaalihiisa iyo kuwii ilaalinayana kuwa kaxaynaya, iyagoo welibana u dhigayana xaggaas iyo qasrigiisa. Balse waxa uu ahaa libaaxu mid aan bartaasi ku joogsanin, isagoo welibana ugu dhacayana qasrigiisa, goob kastana weliba uga daba tegaya. Midaasi ayaana ahayd mucjiso aad u weyn oo welibana la daba dhigayna asaga, maadaama uu ahaa welibana mid dulmi aad u badan u geysta Nuura. Isla markaasina welibana waxay ahaayeen dadkii tuuladan kuwa u sheegayana inay tahay inuu iskaga baxo tuuladan. Sidaasi ayuuna ahaa Salmaan mid uga baxaya tuulada, isagoo welibana go'aankaasina ku dhaqaaqaya. Dhanka kaleetona libaaxu waxa uu ahaa mid si nabada ugu nool tuulada. Markii welibana Salmaan ka baxayna ma uusan ahayn mid weerara hal qof oo ka mida tuulada. Dhanka kaleetona waxa uu ahaa saaxiibka ugu dhow ee Maryam, waxaana uu ahaa mid welibana xilli kastana la jooga, isagoo welibana xataa ka waardiyin jira xayawaanada kale iyo cid kasta oo welibana damcda inay iyada welibana dhibaatayso. Intaasi kadibna waxa ay ahaayeen dadkii tuuladana kuwa welibana ku abaalmarinayana qasrigii Salmaan, maadaama uu ahaa isagu mid meeshaas iskaga tegay. Sidaasi ayayna ahaayeen Nuure, Amaanji iyo libaaxiina weliba kuwa ku noolba qasrigii Salmaan. Sheekaduna intaasi ayay ku eg tahay. Haddii aad ilaa inta nala soo gaadheen, like saar muuqaalka. Haddii aadan weli nagu soo biirin, nagu soo biir.